Waxaan rabaa, dad madax badan baa meeshan socotaa, grassroot leaders ya UDA baa halkan joogaan. MCA Baraki Ward, ninka ku magac dheer Xasan Daahir, kursiga ku istaag, dadkaada salaan. Xasan Geeley, kursiga ku istaag. Ninka Baraki uu ka tahay Xasan Geeley, soo ma aha? UDA ka dheh. Thank you very much, Piang. Cabdinaasir oo Baqad ku magac dheer, Mudogaashe ward buu ka taagan yahay. Ninka Cabdinaasir waa taqaanii, soo maaha? Thank you. These are the grassroots leaders ambao wametusaidia. Wapi mtu ya Goreyale?
Professor.
Fukhriddin Xaaji Sadiq. Wapi makofi ya Fukhriddin? Thank you very much. Waxaa ii soo haray nin khatar baa meeshan ku jira oo Yaasiin la dhaho. This is the guy you first met. We have always been paid. Yaasiin Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqada fiican oo qabateen. Sidaad ogtihiin, maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maanta madaxana furan, soo ma aha? Horta waxaad ogaataan, aniga waan sahmiye, sida Abokay Aadan Barre uu idiin sheegay, xisbi walba ayaan u tegey. Soo saas ma ogidin? Window shopping wax la dhaha ayaan sameeyey. Intii xisbi aan ku wareegaya, dadkii lahaa baan waayeyba iyo cid aan la kulmo, cid baahida Lagdheera aan kala hadla ayaan waayey. Ninka keliya oo ii fadhiistay oo arrinta iyo baahidii danta dadka ilagala hadlay wuxuu noqday ninkan madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, soo ma ogidin? Weligeen ma maqashin opposition leader iyadoo le? Opposition leader ma aha, been waaye. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka oo xisbi samaystay, dadka la shaqeynayana waa dowladdii. Waxba yaani laga dhaadhicinin, yaani la dhihin waa opposition leader, been waaye arrinta ayada. Soo saas ma aha? Aniga haddii aan soo wareegay, waxyaabihii baahida Lagdheera waxaan kala kulmay ninkii partyga xisbiga u weynaa UDA ayaan la fariistay oon u sheegay baahida Lagdheera. Waa ninka keliya oo iga dhegaystay. Dhibkeena soo biyo la'aan ma aha? Maxaa biyo miya gadaashay la hela? Haadiina aad bay u yartahay. War biyo la'aan soo ma nihin? Amisaa biyo u baahan? Okay, waxaad ogaataan baahiyo fara badan ayaana haysaa. Ninkan shaqo badan buu qabtay, dowladdii uu ku soo jiray wuxuu noo qabtuu sheegay, soo mahan? Hataa wuxuu sheegay walaalkeen Ambassador Shidiye markuu kursigan uu mataqaana ka dhacay in laga dhigay ambassador, soo maaha? Dadkii ka shaqeeyay ayuu ahaa. Wuxuu noo sheegay in saddex dhulkan Cawlyahanka hadda qoyska la dhaho saddex district inuu keenay, soo maaha? Liboy, Banaane iyo Shantaabaq. Nasiib darro annagayna haysataa oo Shantaabaq iyo Banaane madaxdii aan dooran ayaa ku seexata. Soo saas ma ogidin? Taa annagaa gacmaheena ku lehen, laakiin asaga wuu noo oggolaaday. Waxyaabo badan oo ka wada hadalnaa jira, waktigii baa nagu yar, meelo fogna waa laga sugahayaa. Waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Ninkan waxaan diyaar u nahay, wuxuu diyaar u yahay inuu diintana lagala shaqeeyo. Taa ayadana wuu sheegay, Sheekh Xasanna ballan bay soo wada galeen. Waxaani aan keligay meelaha ka soo samaysta ma aha. Waxaan ka shidaal qaadana walaalkay Aadan Barre Ducaale oo ku sifaysan inuu diinta u taagan yahay madarasooyinka. Soo saas ma aha? Runtii waxaa jirtaa meelo divisions noola soo gazette garay, soo ma jirto? Macallimiin aaw yara macallimiin? Macallimiin division waa gazetted, laakiin mise ma ogidin? Siyaad maxaa tidhi? Macallimiin division iyo waxyaabo badan oon ka soo hadlaa jirnaa, sida Ceeldheere oo kale. Arrinta xuduudka waan ka wada hadalna, kuma dheeraanayno, laakiin kolley wax un baan iska dhahnay. Sidaa og tihiin, TVET-ka waxyaabaha meelaha keliya oo laga dhisay inta Y training college-ka, insha Allahu tacaala, equipmentka iyo operationkana asagaan ka soo ballannay. Reer Lagdheera waxaa idin leeyahay, waqtigii baa aad noogu yar. Youth empowerment, national gridka waa ka hadashan, Banaaney buu joogaa, sitiimada ile inta noo imaato. Bonar, raalli hada. Waxaan aad iyo aad u jecleen ya.
Sawa tu, huwezi kujibu kila kitu.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. That is Mr. Aadan, UDA coordinator.
Very good.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo diyaar uma nihin inaan danteenna garanno? Danteenna maanta ninkan ayay ku jirtaa iyo dowladda uu hogaaminayo. Soo inaan dooranno diyaar uma nihin? Wuxuu noo sheegay xisbiyada kale oo isbahaystay in dad loogu daneenhayo. Azimio baa la dhahaa. Azimio imezimika katikati, si mnajua hivyo? Azimio imezimika. UDA inawaka. Kenya Kwanza inawaka.
Asanteni, Bwana Naibu Rais, thank you very much. This is a historic visit. Waxaan kaloo hilmaamay, arrintan taariikh bay gashay. It's a historic visit. Nin madaxweyne ku-xigeenna madaxweyne u tartamaayo oo weligii tuulooyinkan taga ma jirto. Soo saas ma ogidin? Soo ninkana muu qadarin? Soo inaan qadarina diyaar uma nihin? Amisaa diyaar u ah? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Asante.
Haya,
Basi wangwana, tumekubaliana.